Wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Maxamuud Xasan Sacad Saajin iyo sidoo kale barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oo maanta ka hadlayay goob munaasabad mashruuca biyo bilaadhinta Boorama ay ka socotay, waxa ay si cilmiyeysan uga hadleen kuna qoto dheeraadeen arrimaha dhanka ammaanka ee guud ahaanba gobolka Awdal, iyagoona mas-uuliyiintani ay baaq cod dheera ay u direen dhalinyarada iyo sidoo kale waxgaradka kala duwan ee kasoo jeeda gobolka Awdal. Ugu horeyn isagu waxaa hadal ka qaatay wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Maxamuud Xasan Sacad Saajin, isagoona ku baaqay sidii bulshada gobolka Awdal ay u wada ilaashan lahaayeen dhanka nabadgelyada, maadaama horumar ballaadhan uu ka jiro guud ahaanba gobolka Awdal, gaar ahaana degmadani Boorama.
Horta waxaanay had iyo jeer layna yidhaahdo waa gobolkii waxbarashada layidhaahdo, manaanays buu noqday. Waay sideedii uma dhaqmayna dee, dhinac kasta marka laga eega sideedii uma dhaqmayno. Waar balaan dib iskugu noqono oo waxa weyn waxba iga yar muuqda iminka halkii markaan soo arkay ee beerana ay soo dhex marayso ee xoogna ka hadlanayay ee beerana waan ogahay macnaheed. Waxaan ku soo gabagabaynayaa howlaha kale waan ku dheeraaday maalmo dhaweyde, dee halkii uma yaaliine, halkana duqaydii baa joogta, dhallinyartaa joogta, wax ka hadla lama arko badanka. Waxaad mooddaa dee horta waxaan maan isku wada raacsannahaybo, dee miyaanu dhaqaaqnaba haddaan isu raacsannahay? Ya war arrimahani waxa laga qabto waad arkaysiinoo kambani baa la siiyey mogtahay jidkii ma riya ma mise waa run baa la lahaa? Dee waa run, laakiin se riyuu noqon saan u soconna hadday runtaan isku sheegno. Waxaan raadinayna markaa maba garanayaba. De waxaa le war kani waa dabadhilif bay qaar yidhaahdeen. Waar dabadhilif ma ihiya, maxaa danteennaa ka shaqayna? Haddii waxay naga maqan yahayna dee si qurux badan baa la wada hadlaa. Meesha horta ma dhinac kalaan u guuraynaa? Soomaalkana kuma noolaanin dadka, ma kuwa kalaa lalayn mise inna ka layna layn? Waa si fiican u wada noolaan oo.
Dhankiisa waxaa isaguna hadal ka qaatay barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, isagoona markii ugu horreysay ka hadlay arrimaha khuseeya amniga gobolka, gaar ahaana arrimaha ka taagan dhanka jabhadaha, isagoona bulshada kala duwan ee kasoo jeeda gobolkani Awdal uu barasaabka ugu baaqay inay ilaashadaan nabadgelyada ayaa waxa uu tilmaamay.
Uun ayaamaha nabadgelyada afka lagu haya, nabadgelyadii iyo horumarka soconayaana dee way isleeyihiin. Haddaan nabadgelya jirin horumar ma jirayo. Rag dee meelo lagu sheeg sheegayo oo nabadgelyadii wax ageen isku ah ama ka soo horjeeda la sheegayana way jirta. Waxaan leeyahay naga qasinine, maalin walba waa taas oo iska soo dabadhacaya horumarkii, ilaa waddadaa dheer ilaa biyihii. Meeshana marka hore waa hooy waxbarasho, hooy waxbarashona rasaas ma baahna. Dadka u soo waxbarasho tegee jaamacaddan yimida waxay ka yimaadeen dhul rasaasi ka dhacayso, halkanay markaa bideen meelaan rasaasi ka dhacayn weeye, ardaydiinna geeya. Ilaa reerahoodii baa soo raacay oo dega Boorama waynu sugnay. Waxaan leeyahay yaan loo riyaaqin oo xagga looga soo wada jeedo ninka fidmada wada, yaan loo riyaaqin. Dabkaa baxayuunbuu inaga daminayaa. Waar dabkaan ilaashanno, dabka aan ilaashanno, wixii ka soo horjeedana aan xag uga soo wada jeesanno, af iyo gacanba.
Isku soo wada duubo, dhawaqa ka soo baxaya siyaasiyiinta kala duwan ee kasoo jeeda gobolka Awdal ee ku salaysan dhanka arrimaha nabadgelyada ayaa maalmihii ugu dambeysay kasoo muuqanayay dhanka warbaahinta, iyagoona cod dheer iyo cod gaabanba ugu baaqay in bulshadu ay ilaashato nabadgelyada. Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buri, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.